Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa xaflad lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso, waxaana xafladaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Boosaaso. Dhamaystirka warkan waxaa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa xaflad soo dhoweyna u sameysay ku dhowaad 300 oo arday, kuwaasoo kusoo biiray sanad waxbarasheedka cusub ee Jaamacadda Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Cabdi Jibaar, oo ka tirsan mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynaya ardaydan kusoo biiri rabtay Jaamacadda Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadan loo qabtay.
Waa barnaamij ay sanad kasta qabato Jaamacadda Muqdisho. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay oo jaamacaddu ay ugu talagashay sanad kasta inay ku soo dhoweyso ardayda cusub ee ku soo biirtay sanad waxbarasheedka jaamacadda ku soo biirtay. Barnaamijkan oo runtii jaamacaddu ay xil weyn iska saarto, mar kastana waxle waqti lagu bixiyo, waa barnaamij runtii muhiimaddiisu waxle aad u weyn tahay. Barnaamijkan dabcan jaamacaddu waxay ka leedahay waxle ahdaaf, wax kastoo la qabanaya waxle hadaf laga leeyahay baa jiro ka dambeeya.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ka hadlay xafladda ayaa dhiirigeliyey ardayda kusoo biirtay waxbarashada Jaamacadda Muqdisho, waxaanay sheegeen in dowladda looga baahan yahay inay dhiirigeliso ardayda wax ka barata dalka gudihiisa.
Ardada dalka ka baxday baa ka fiican kuwa dibadda. Dowladdana waxaa laga baahan yahay in ay tixgelin gaara siiso jaamacadda dadka ka baxaya dalka gudihiisa, oo kuwa dambe haddii ay maaragtay markaas kuwaan maaragtay ay shaqo wada helaan, kuwaasna ay siiso. Sidaas ayaa dowladdana ka codsanaynaa.
Ahaa ee madaxda jaamacadda iyo waalidiinta, waxaan leenahay alfa mabruuk intaasoo ardayo maantay doortay jaamacadda inay mustaqbalkooda hagaajiyaan.
Cabdilaahi Sheekh Axmed, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay heerka waxbarasho ay maraysa Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa jaamacadaha gobolka ku yaalla inaannu kuwa ugu horreeya ku jira, inaanaan kuwa dambeeya ku jirin baan idiin sheegaynaa. Waana rajaynaynaa inaan dadaallo oo quality-gii kor loo qaado. Quality-gu wax meel ku istaagan maaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Bilanuur, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, ayaa ardayda u ballanqaaday inuu ka qayb qaadan doono sidii loo heli lahaa waxbarasho heer dibadeed ah.
Dardaarankaygaas waxa weeye inaad waxbarataan. Annaga waa wada shaqaynaa dowladda waxbarashada ee Puntland, hadday noqon lahayd deeq waxbarasho iyo hadday noqon lahayd isku xirnaan iyo hadday noqon lahayd wax walba, waa wada shaqaynaa, xiriir fiican baan leenahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, idinkula talinayaa inaad waxbarataan, in tahriibta la iska ilaaliyo. Waxa mujtamaceena dal dib u dhigay waxa weeye waa tahriibta.
Sanad walba xilligan oo kale Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxa ay samaysaa munaasabado kala duwan, kuwaasoo lagu soo dhoweynayo ardayda cusub ee kusoo biiri rabta. Ardaydan cusub ee maanta lagu soo dhoweeyey Jaamacadda Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona ardayda cusub ee sanadkan qaadatay Jaamacadda Muqdisho, waxaana ay baran doonaan fakaltiyada kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ay dhigto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.